ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المؤمنون، اتقوا الله تعالى، فإن من اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أمور الدنيا ودنياه، وأرشده إلى خير أمور دينه ودنياه. وتقوى الله هي أن تعمل بطاعة الله على نور من الله ترجو ثواب الله، وأن تترك معصية الله على نور من الله تخاف عقاب الله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، فإننا نعيش في هذه الأيام أياما كريمة فاضلة وموسما عظيما شريفا مليئا بالخيرات متعددا فيه العطايا والهبات، موسما ميزه الله تبارك وتعالى على بقية الأيام والشهور، وفضله بفضائل عديدة وخصائص متنوعة. إن شاء الله maanta khudbadeennu waxay ku saabsanaan doontaa mawsimkan khayrka badan ee aynu gallay ee ah bisha Ramadaan, mawsimkaasoo loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu aada uga faa'iidaysanno, oo la yidhi tufataxu abwaabu ljanna, albaabada jannada la furayaa, wa tuqlaqu abwaabu niiraani, albaabada naartana waa la xidhayaa. Habeen walbana Ilaahay cutaqa'an min annaari, dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Mid dhawaaqa ayaa habeen walba dhawaaqaya odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, waa ninkii khayr doonahaw, khayrkii ku soo qaabiliya ka faa'iidayso. Wa yaa baaqiya shari, ninkii sharwada ahawna waxa weeyaan sharka ka joogso oo gaabso ayaa uu odhanaya. Ilaahay qofkuu maanta ku karaameeyey soo gaadhista bisha Ramadaan, Ilaahay khayr weyn ayuu inagu karaameeyey, isagaa mahadle. Ilaahay khayr ballaadhan buu maanta ina soo gaadhsiiyey, khayrkaasoo ay mudan tahay inaynu ka faa'iidaysanno, barakadiisana inaynu jaaniskeeda ka faa'iidaysanno, nafteennana kula dagaalanno inay ka qayb gasho dembi dhaafka Ilaahay iyo waxa weeyaan maqfirada Ilaahay bixinayo iyo dadka Ilaahay naarta uu ka xoreynayo. Xadiis ayaa maalinta bisha Ramadaan tilmaamaya. Xadiiskaasina waxa uu yahay: bal waxaad ka warantaa haddii uu qof dayn badan kugu lahaa, boqolaal kun oo dollar oo dayna ayaa lagugu leeyahay, inay xisaabtoodu tahayba garan maysid, xisaabtoodu way kaa luntay. Qofkii daynka kugu lahaabaa ku yidhi: haddaad waxaad samayso intaa yar, dayntaa gebigeedaba waan kaa dhaafaya. Ilaahay lahu lmathalu laclaa. Maanta waxaynu haysanaa jaa'isadii ugu weyneyd, jaaniskii ugu weynaa, abaalmarintii ugu weyneyd. Marka la yidhaaho waxaa la bixinayaa halkaa discount baa la samaynayaa, dadku waynaga aragnay sida adduunyada loogu buuqo ee qof waliba isidhaaho discounkaasi yaanu ku dhaafin ee maanta alaabtaa qiimaha jaban ku iibso. Bal waxaad ka warantaan dembi dhaafka Ilaahay iyo xadiiskan mutafaqa ah ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Abaa Hureyra ka soo wariyey: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Ninka bishaa Ramadaan Ilaahay dartii u sooma isagoo alla rumaysan, Ajarna Ilaahay kaga doonaya, qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore oo dhan waa la dhaafaa, oo wuxuu noqdaa ka yowmi waladatu Ummu, sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale ayuu bisha Ramadaan kaga soo baxaya. Maxaa ka weyn karaamo Ilaahayna siiyey? Maxaa jaa-iso Allayna siiyey taa ka weyn? Culimmadu waxay dhahaan laba shardi ayaa lagu xidhay in bisha Ramadaan haddaad soonto dunuubtaadii hore oo dhan la dhaafo. Labadaa shardi waxay yihiin iimaanan billaahi, inaad Ilaahay rumaysan tahay oo abaalmarinta Ilaahay hayo, iyo iimaan iyo tasdiiq awaamirtii Ilaahay aad qaadanayso oo aad rumaysantahay Ilaahay wuxuu muuminiinta saa'imiintaa u diyaariyey. Shardiga hore waa kaa. Shardiga labaadna waxa weeyaan ixtisaaban, adoo Ilaahay waxa agtiisa a filaya oo rajaynaya abaalmarinta Ilaahay dadka sooman siinayo, damcaya sawaabka Ilaahay siinayo iyo abaalmarinta Ilaahay ay ka helayaan. Jaa-isada weyn baa maanta inoo taalla. Waxaa laga yaabaa rag sanadkii hore joogay inaanay maanta inala joogin, rag maanta inala joogaana inaanay deeta dambe inaan la gaadhin ayaa waxa weeyaan dhici karta. Markaas jaaniskaa weyn ee fadligaa Ramadaan ee dunuubta oo dhan lagu dhaafayo ha laga faa'iidaysto. Waxaanayna tusinaya fadligeedu inaanu soo koobnaanaynin xadiiska Abaa Hureyre laga wariyey ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Nebigu wuxuu yihi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadama lah, bini aadamku camal kasta uu sameeyo isaga ajarkiisa iyo abaalkiisa leh, ilaa sooma, soonta iiga soo reeb baa Ilaahay yidhi, fa innahu lii, anigaa soonta leh. Acmaasha kaleba Ilaahay baa loo samaynaya, Ilaahay baa leh, laakiin gaar buu Ilaahay soontii ka dhigtay. Ilaahay wuxuu yihi, wa ana ajsii bihi, anigaana ka abaalmarinaya. Culimmadu waxay yidhahaan Ilaahay si gaara iyo tashriifan ayaa uu yidhi abaalmarinteeda aniga ayaa waxa weeyaan gacanta ku haynaya oo tawaliyaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wasiyaamu junna, soontu waa gaashaan. Fa idaa kaana sawmu yowmi axadikum, markuu midkiin maalintaa sooman yahay maalintii kale ha ka duwanaato, falaa yarfas, hadal xun yaanu odhan, walaa yaskhab, qaylo iyo laqwina yaanu la iman. Fa in saabahu axadun, hadduu qof caayo, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaaho, innii saa'im, waar anigu waa soomanahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waaladii nafsu Maxamedin biyadi, Ilaahaa nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, la khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Urta waxa weeyaan khaluufka luunka afka qofka sooman ku wareegsan ee waxa weeyaan naqaska, urtaas ayaa Ilaahay agtiisa waxay kaga udgoon tahay min riixi lmiski, urta miskiga. Lisaa'imi, qofka soomani wuxuu leeyahay farxataani, laba jeer ayuu farxayaa. Yafraxuhumaa, wuxuu farxayaa idaa aftara, markuu afuro, farixa, waa farxayaa, bifidrihi, afurkiisa. Wa idaa laqiya rabbahu, markuu Ilaahay la kulmana, farixa, wuxuu ku farxayaa, bisawmihi, soontiisa. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayadu Muslim soo wariyo xadiiskaa ka mid ah, kullu camalu bni aadama lah buu nebigu yidhi, camal walba bini aadamku isagaa iska leh. Yudaacafu alxasana, wanaagga waxaa loo laban laabaa, alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii wanaag 10 wanaag baa Ilaahay uga dhigaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab. Qaala Allahu tacaala, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi, ilaa sawma, soontu iyadu waxaaba way ka fara badan tahay, fa innahu lii, anigaa leh, wa ana ajsii bihi, anaana ka abaalmarinaya. Yadacu, wuxuu uga tegayaa, shahwatahu, shahwadiisii, iyo wa tacaamahu, cuntadiisii, intaaba min ajlii, daraadday ayaa uu uga tegayaa. Qofka soomani wuxuu leeyahay laba farxadood. Dareen farxadeed ayaa kugu dhacaya adigoo maanta oo dhan gaajaysnaa oo biyii ku ag yaaleen oon cabaynin, ayaa haddana markaad afurto waxaad dareemaysaa dareen rooxaaniya oo waxa weeyaan Ilaahay amarkiisii aad qaadatay iyo amarkii Allaad yeeshay.
Qofkii aan soomanaynan soo soominna markaasaa wuxuu dareemayaa cidhiidhi iyo diiq buu dareemayaa amarkii Ilaahay uu ka tegey. Dee aakhirana maxaanu aynu u malaynaynaa abaalmarinta Ilaahay uu inoo hayo? Bisha inaynu ka faa'iidaysanno, towbadda aynu kaga faa'iidaysanno, faraa'idda iyo salaadaha faralka ilaalinno, sunnayaasha badsanno, waqtiyadeenna iyo saacaadkeenna ilaashanno. Tan waynu joognaaye ta dambe inaynu gaadhi Allaahu yaclam, tan inaynu inoo dhammaystirmi Ilaahay baa og. Wallahu almustacaanu calaa kulli khayr. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli denbin faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah tacdiiman lishaanih, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh addaaci ilaa ridwaanih, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Ama bacd, ayuha almu'minuun, ittaquu allaha tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca alsaadiqiin. In jaa'isadii koowaad iyo barwaaqadii ugu weyneed ee Ilaahay inoo ballan qaaday waxa weeyaan: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba qufira lahu maa taqadama min denbih. Ninka bishaa Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan, abaalmarintiisa ajarna ka doonaya, waxa weeyaan dembigiisii hore oo dhan Ilaahay waa dhaafay. Jaa-isada labaad iyo barwaaqada labaad aynu bishan helaynaa waxa weeyaan: can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba qufira lahu maa taqadama min denbi. Qofkii bishaa Ramadaan taraawiixda tukada ee ilaaliya, ee salaatuleysha tukada, ee qiyaamkeeda ilaaliya, qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore o dhan waa la dhaafaa. Fa yaa lahaa min nicma, waa nimco weyna. Maalintiina dembi dhaaf baynu helaynaa iyo barwaaqada. Habeenkii qofkii ku daraana waxa weeyaan isna barwaaqada iyo dembi dhaafkaas ayaa uu helayaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaame, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga soo wariyaa inuu nin weydiiyey salaatuleylka oo uu yidhi: mathnaa mathnaa, waa labalabaad u tukanaysaa. Fa idaa khashiya asubxa, markaad salaada subax ka baqato ayaad sallaa waaxidan, mid qudhaad ku soo khatimaysaa, taasaa markaa soo gebagabaynaysa salaadaadii. Labadaa jaa-iso ee waaweyn ee wakhtigeeda maanta un la helayo ayaynu haysanaa. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba qufira lahu maa taqadama min dembi. Ninka bishaa Ramadaan iimaan iyo isagoo Ilaahay ajar ka doonaya sooma, dembigiisii hore o dhan waa la dhaafaa. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, qofka bishaa Ramadaan ilaaliya taraawiixda iyo salaatuleysha tukada, waxaa loo dhaafayaa maa taqadama min dembihi. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay khayraadkaa alla inaanu ina hareer marin. Suma salluu wasallimuu calaa nabiyikum camalan biqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma اkfir lana denbana kullahu diqahu wajilah waawalahu waaaakhirah wacalaaniyatahu wasirah. Allahuma اkfir lana waliwaalidina walilmuslimiina walmuslimaat walilmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxama alraaximiin. Allahuma اkfir lana dunuubana watub calayna ya mawlaana inaka anta atawaabu alraxiim. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta gafaara faarsil cala asamaa calayna midraara Allahuma arsil isamaa calayna midraara. Allahuma aqisna alqaysa walraxma walaa ta'khudna bisiniin. Allahuma acطina walaa taxrimna, waakrimna walaa tuhinna, waathirna walaa tu'thir calayna. Allahuma laa takilna ilaa anfusina darfata cayn. Raxmatuka narjuu ya Allah, falaa takilna ilaa anfusina darfata cayn. Allahuma اغfir lana warxamna. Allahuma aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.